Anigu nafo ayaan ku gelbiyey, naftayda iyo nafta ilmahayga ayaa saa shooladoo saaray. Maxaa tan maanta ogaal bilaabay ilaa maanta ma aqbali karo qof yaroo ila joogo, weliba igu jooga isagu qarash, inuu iska yidhaahdo waa meelka dhac. Gadabuursaanay qaban, Awdal baanay qaban, profesoorkaanay qaban, doorashooyinka xaqdarrada iyo xeerarka la siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixina waa tacere iyo Muuse Biixi u dhaxaysa.
Aad baad umahadsan.
Maxamedow, inan yaro bas New Yorkisa laga soo saaray oo mushalaa $150 bay labada inan midkiiba qaadan jiray. Dilaalkii kuuri intaa dhahana waa kaalkan jooga agteena walaa.
Waayo, Rooda.
Waxaasina waa fadeexad, anigu ma aqbalayo ururada. Maxamedow, marka runta kuu sheego, dhalinyaradii xafiiska joogtay ee markaanu shirarka ku gelayno xafiiska warsiyaaseedka Hilaac, dee shaaha iyo saamuusaha iyo dee baygarkiir noo keenayay, maanta inay nimanaanu garanayno halkan joogo dilaalin intay dhabarka taabtaan yidhaahdaan odaygii meeshuu ka tago u ka cararaya ururkii inoo qabta aynu iibina. Ururada siyaasaddu waa hanti rag leeyihin, shakhsiyaad baa leh. Waxaanu rajaynaynaa isbahaysi xooggan oo madaxweynaha dalkan imanayo aanu u doorayno qaranka.
Daawadayaal, halkan oo ah magaalada Hargeysa waxaanu si kadiisa ugula kulannay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Rooda Cabdi Muuse. Guddoomiye, kusoo dhawo Horn Cable TV. Maanta guddoomiye urur siyaasadeedka Hilaac oo hadlay waxa uu sheegay in waxa weeyaan doorashooyinkii Somaliland aanu ka qayb galin. Sidoo kale xubno ka mid a ururkiisuna waxay sheegeen inay ururkaasi ka saareen. Bal arrimahaa sidee u aragtaa, Rooda?
Horta waxaa yaab leh iyo lama arag inay dhalinyaradii xafiiska joogtay ee markaanu shirarka ku gelayno xafiiska warsiyaaseedka Hilaac, dee shaaha iyo saamuusaha iyo dee baygarkiir noo keenayay, maanta inay nimanaanu garanayno halkan joogo dilaalin intay dhabarka taabtaan yidhaahdaan odaygii meeshuu ka tago u ka cararaya ururkii inoo qabta aynu iibina. Rag intaa lahaabaa jirayoo dee hebel iyo hebel aan u garanayo oo halkan joogo ku yaraayo xafiiska jooga ee dee mushaharka qaadan jiray.
Laakiin mas-uuliyiintii ururkay ahaayeen, Rooda?
May ahayn walaal, mas-uuliyiinta ururka may ahayn. Markii aanu gobolada dalka, Maxamed oo maraynay, brofesoorka guddoomiye ku-xigeenkiisoo inan ahayd reer bariya ayaa la socotay. Ilaahay way igu ogey inaan midna joogin. Markay xiniya taabashada ahayd ee qarashka ee xoog iyo xiniyaha ee bahasha halkay arogeed ahayd may joogin. Qaadhaanbixiyaalna ururka kamay ahayn, madaxna kamay ahayn. Markaan xafiiska tago inamad yar mushahar qaatayaal bay ahayn. Markaa nin halkan joogo weliba brofesoorkaa sheegaya yidhi odaygii meeshuu ka cararaye intaa dhaha ayaa horta fadeexadda intaa leeg iyo meelka dhaca intaa leeg nin dilaala iyo laba inanoo yaroo xafiiska jooga oo mushaar qaatayaala baa sameeyey.
Laakiin afhayeenkii xisbigu ahaa, Rooday, afhayeenkii urur siyaasadeedka Ogaal.
Inay ku kacaan. Anigu uma aqoonsaniba.
Waxaa la Hilaac ayuu ahaa.
Anigu uma aqoonsaniye madaxdii urur siyaasadeedka Hilaac ee Samatar kuway ahaayeenna waanu garanaynaa. Tacabkiiyo juhdigii badnaa ee reernimada iyo qaadhaanbixinta ku dhisnaa iyo Samatar hogaamin waa naqan. Inan yaroo bas New Yorkisa laga soo saaray oo mushalaa $150 bay labada inan midkiiba qaadan jiray. Dilaalkii kuuri intaa dhahana waa kaalkan jooga agteena walaa.
Waayo, Rooda.
Waxaasina waa fadeexad, anigu ma aqbalayo ururada. Maxamed oo marka runta kuu sheego, anigaaba waa hanti rag leeyihin, niman baa leh. Anaa iminka taa ku cadaynaya. Waxay niman u leeyihin waqtigii aan ururada furaynay waxaa lagu beegnaa waqti adag oo aanad qaadhaan heli karin oo contribution heli karin oo reerkuna waxba kuu keeni karin oo ururada la barashar garanayo cidna waxba kugu darsan karin. Waxaan u aqaanaa hanti guddoomiyaasha ururadu leeyihiin keligood aan ururada u aqaanaa. Cid kaloo aan wax ka siin kara anigana haatee, Maxamedow, ma jirto iminkaan kuu sheegaya.
Waaye Rooda, ma waxaad leedahay waxa weeyaan sideed ku ogaatay adigu nimadaasi mushaharka ay qaadanayeen, maadaamaanu ururkaagii ahayne urur siyaasadeedka Hilaac ahaa? Iminkana aad leedahay mas-uuliyiintii ururkaasi maanta hadlay waxa weeyaan inamo $250 qaata bay ahaayeenoo waxa weeyaan shaqaalaha. Miyaanay taasi ahayn meel ka dhac u muuqan, guddoomiye?
Walaal, ururadu dee structure waxay leeyihiin ku dhisan xeer 14 iyo xeer hoosaadka ururka. Professor ninka la dhahdo Samatar haddii uu qaadacay doorashooyinka inuu ka hadho si la mid ah sida Cabdulaahi Darawal oo kale, halkaasuu ku joojin karaa, isagoo diiday inuu juhdi iyo tamar badan oo halkaa kasii socoto uu galo, isagoo dirsanaya sharci darro oo gar ah. Haddii la doonayo in ururku sii socdo, kalfadhi guddoomiye hogaaminaya iyo guddida fulinta iyo hogaanka ururka ayaa samaynaya kalfadhi buuxa. Inaan yari gidaar kama odhanayo inta miidiya laga soo bixiyo intaa Samatar. Haddii ururka cidi halkaa kasii wadaysana, cid baa imanaysa leh lagu kalsoon yahay Oo brofesoorka hogaaminayu leey adigu halkaa ka qaad, isagoo brofesoorka xubin ururka ka ah ayuu, Maxamedow, sii joogayaa Hilaac. Laakiin inamo yaryaroo shaqaalo kuwii xafiiska joogay oo mushaarka usoo diray, weliba 5-tii bilood, 6-dii bilood ugu dambeysay la keenay, oo juhdigii iyo tamartii ururku galayay ee qaadhaan bixinta iyo juhdiga lahaa midna waxba kaga jirin, ereyada dhawaaqa meelka dhac ee brofesoorka la gaadhsiinayo iyo guddoomiye waa deelqaaf, waa gef. Haddii la doonayo in xubnaha ururka iyo hogaanka laga qaado xilalka, procedure iyo habdhaqan bay leeyihin. Kalfadhiga hogaanka ururka iyo golaha dhexe waxaa ilaaminaya hogaanka ururka iyo guddoomiyihiisa. Inan yaroo halkan joogiyo afhayeenaad ka hadlaysa iyo qof yaroo saakaanu anigoo halkaas sii socda ayaa arka warkii yara saakatolo baskal ku raacaya, soo waa nin saxaafadii laga bixinayo, nin dilaaloo aan garanaya anaa arrintaa ka shaqeeyey.
Guddoomiyaha
Waxaasi waa fadeexad walaalo. Midna waan kuugu celiyay, Maxamedow, ururada siyaasaddu waa hanti rag leeyihin, shakhsiyaad baa leh. Sababtaan taa kuugu cadaynaya, qaadhaankiiyo miisaaniyaddii dowladda may helin ururadu, contributionka reerahooda iyo bulshada may helin, xisbiyadii mucaaradkaa baragshar garaynayay. Aniga Rooda ah markaan kuu sheego, urur siyaasadeedka Ogaal, weliba ragga qaar malaa dee maal iyo lacag buu ku joogaay, anigu nafo ayaan ku gelbiyey, naftayda iyo nafta ilmahayga ayaa saa shooladoo saaray. Maxaa tan maantan Ogaal bilaabay ilaa maanta ma aqbali karo qof yaroo ila joogo, weliba igu jooga isagu qarash, inuu iska yidhaahdo waa meelka dhac. Gadabuursaanay qaban, Awdal baanay qaban, profesoorkaanay qaban. Doorashooyinka xaqdarrada iyo xeerarka lasoo taariibiyey hadday diideen odayaashaas oo ay aniga.
Hadday Rooday adiga kugu dhacdo Oo waxa weeyaan ay kugu dhacdo berri kamid a mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Ogaal ay yidhahdaan Roodan ka saarnay waxa weeyaan ururkii, ma dhici kartaa taasi oo suurtagal ma tahay?
Maxamed Suldaanow, wax suuro geli kara aniga Ogaal waxa ila leh, iminkaan kuu sheegay, shacabka reer Somaliland sheegaya, Ogaal waxa ila leh inanka aaminsan isbeddel siyaasi ah oo ku dhisan juhdi oo ka bilaabmo wadaniyad oo doonaya isbeddel hor leh, dowlad wanaag, oo huraya nafta iyo maalka sidaydoo kale. Kaas ayaa Ogaal ila leh. Maanta waan kuu sheegayaaye, igumana dhici karto mana iman karto, laakiin Ogaal keligay malihi, waxaa ila leh muwaadiniinta ila higsanaya isbeddelka ee daalila. Waana hanti iminkaan ku celcelinaya, haddii laygu nacayo 10 qof haddaan heliyo, 1000 qof haddaan heliyo, isbeddel baan anaa le Ogaal, anaa kuu sheegaya.
Markaa cidi kulama le miya? Keligaa baa iskale.
Waxaa ila leh, Maxamedow, inanka isbeddel dowladeed oo wadaniyad ku qotanta leh oo keliya ila yeelan kara.
Hadhow markaad xilka qabatidna Rooda, Markaad ku guulaysatid xisbi qaran, ma xisbigii qaran waxa weeyaan keligii talis ka noqonaya?
Maye, waxaa imanaya kumanaan aaminsan fakarkan iyo aragtidan aan hogaaminayo ee dowlad wanaag ah, ee wadaniyad ah, ee isbeddel leh, ee maxaan cunaa ka marantay, ee maxaan dilaalaa sidaas Samatar kuwaas ku samaynayaan oo kale ka marantay. Kuwaasaa ila leh, aniga iyaga ayay hogaaminaya.
Ugu dambeyn
Laakiin maanta Samatar baan cidila lahayn, darawal baan cidila lahayn, ina Xaashi baan cidila lahayn, weliba iyaga malaha qaadhaanka reerahoodii waxbaaba soo gaargaari jiray. Si waxaan doonayaa inay nimankaas ku keliyeysteen oo qaadhaanka dowladdu bixiso ee miisaaniyadda xisbiyadu helaan xataa aanay uradu helin. Waa gaf reer Awdal. Waxaan leeyahay, haddii iyadoo laysjiirjiidayo laysku daawan jiray dadka, anigu Roodaan ahaye waxaa Hargeysa ka dhacay sida fiintaan uga qaylinaya.
Waaye, sideed u aragtaa, Rooda Cabdi Muuse, urur siyaasadeedka Kaah iyo weliba xisbiga Wadan inay isbahaysi siyaasadeed samaystaan?
Walaal, waa wax dhacay, waa wax caadiya, problem arko. Insha Allah anaguna Ogaal waxaanu rajaynaynaa isbahaysi xoogan oo madaxweynaha dalkan imanayo oonu u doorayno qaranka isbahaysigiisa, insha Allah anaguna
Markaa ma madaxweyne Biixi baa dalka u dooreysaa?
Walaal, iminka talooyinka socda iyo go'aamadayada lasoo saari doono madaxweynaha dalkan loo xulayo ayaanu cudud isbahaysi oo ka quwad weyn wixii halkii yaraa lagaa tusayaanu soo bandhigay.
Madaxweynaha dalka la rabtaan Rooda Cabdi Muuse waa kuma ugu dambeeya?
Xilligan iyo xaaladan isbeddel siyaasadeed oo dowlad, isbeddel siyaasadeed oo dowladnimo ku dhisan iyo riixa iyo juhdiga iyo diyaargarowga cadowga xeersan ciday naga saari kartaanu cudud ku beerin doonaa, Somaliland soo bandhigi doonaa.
Ugu dambeyn, halkaad ka taagan tahay waxa weeyaan khilaafka ka soo dhex abuurmay Somaliland iyo Jabuuti, Rooda?
Maxamedow, Jabuuti horta waa dalaynu ehel noo walaalanahay. Wadiga arkayo dee madaxweynuhu waa kii inanta madaxweynaha bixinaya Ismaaciil Cumar Geele, inanta abarka haya haybado ehelnimo iyo dadaynu isnahayba halkaa jooga. Haddii aragtida siyaasadda lagu kala duwan yahay, waxay la mid tahay Kulmiye iyo Wadani oo family oo ehela ayaa siyaasadda ku kala aragti duwan.
Intayda iyo intaada ayaa wanaagsan baa laysku hayaa, laakiin qaar yaryaroo xoqaya halkana iminkana Jabuuti waa dadaanu isnahay, weliba annaga qoys ahaan isnahay. Waxa Jabuuti naga yaalla nina kama yaalaan, waxaanu Jabuuti isku nahayna nina iskuma aha. Markaa niman aan intaanu isku nahay iyo inta naga taalla ka oolino xoqaya, waxaan leenahay dadka halkaa jooga siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixina waa tacere iyo Muuse Biixi udhaxaysa.
Aad baad umahadsan.